Haddaanan arag codkaaga, haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Ifraax. Maanta saa aragtaan jikada ayaa ku jiro. Ifraax ma ahan qofka jikada ku jiro, gacmaha ka dheehan kartaan inay gacmaha Ifraax aysan ahayn. Soo marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Saa aragtaan cashaa karsaneynaa caawa aniga iyo yaa xabadkeyga ma jirto. Aniga saaxiibkii caawa cashaa karsaneynaa. Sida aragtaan wuxuu dhahay Ifraax caawa cashada anaa karinaayo, bahal casho ahoo edab darna ku sameynaa ma jirto yaa. Soo marka soo dhawaadaan leeyahay asxaabta qaaliga ah meel walba adduunka ka joogtiin. Dad badanoo waxaa arkayay commentiga su-aalo badan igu soo weydiinaya: "Ifraax, wiilka wejigiis maana tustid? Ifraax, wiilka wejigiis maana tustid?" Camal yaa. Walaalayaal, ma iska dhaaftiin oo wejigiis maxaa ku falaysiin? Yaa wejigiisa maxaa ku falaysiin? Dumaashigiina waa ka xishooda, ma fahanteen? Dumaashigiina digir macnuhu waa inaa ka xishootaan. Soo marka intaasna waa iska kaftaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, in la wada kaftamo way fiican tahay, ma fahanteen? Soo dhawaadaan leeyahay. Saa aragtaan wuxuu rabaa inuu kariyo baasto iyo suugo kala karis ah. Hadda basashii jarjaranaya. Warninka waa tababaran yahaa kuwa si kale mataqaaniin, tababar weyn oo wataa, ma fahanteen? Yaa wallaahi bilaahi xabadkoo yaa cunto karis yaqaano yaa. Ilaahay markuu wax kugu daro waa iska sidaan, fahanteen? Yaa cuntada waa lagu karinayaa iyadoo diyaarsan le lagu horkeenayaa. Kaale iska arag cunadaasoo kale kama aanan weligii cunin camal noo dhadhankeeda. Yaa bismillah, caadi maahana kugu dhayso u shidan tahay. Haddaba kaasaa basashuu jarjaranayaa. Basashuu rabaa inuu si yaryar oo habeesan uu u jarjarto. Nii lagama sheekeynayo dee suugo sida loo kariyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Dad badanaa waxay dhihi doonaan Ifraxsee camal ee haddana ninka jikada maa gelisa camal ma jirto. Ninka jikada la gelinaya maxaa kaloo sugaysiinaya? Waa inuu cunto kariyaa, waa in yaa la iscaawiya. Caawimaada aaday u fiican tahay. Soo marka in la iscaawiyo way qurux badan tahay. Marka xiriirkana wuu kusii xoogsanayaa qofkaada marka aragtid yaa gacantiisa wax kugu karinayo, yaa waa is jecjeclaanaya, waa waree boqorada ataa camal ma jirto. Saliiduu taabihii ku shubtay, saliid yaroo ku shubtay taabihii. Wuxuu rabaa hadda markay u kululaato inuu basasha shab kusoo siiyo. Basashuu ku darayaa. Kadibna dhinacan waxaa u saaran biyaha baastada u saaran, baastada dheerta biyaheeda u saaran. Marka kaas uu fiirinayo camal biyihii ma ii karkareen camal aa liidhooya, ma fahanteen? Basashayaa lagu shubtay. Markaasaa dee basasha markay soo carafto yaanyadana laga dabageenaya ayaa la dhehe. Marka kaasaahe walaalayaalow, commentiyadiina arkay. Walaalayaalow, maxaa idinkana iga qaldan? Waxay dhehaysiin dumaashigeena wejigiisana tusi, dumaashigeena aan aragno. Yaa dumaashigeena waqti gooniya uu leeyahay, ma fahanteen? Waqtigaas Ilaahay aduuna gaarsiiyo waa arki doontiin insha Allah. Iska suga uun idinka ayaa beri waa manidhahay, beri dambe waa manidhahay, nala socda uun, ma fahanteen? Haddaa nala socotaan waxyaalo badanaa laga dabageynayaa. Saa horena iigu sheeg, waxyaalo badanaa arki doontaan. Soo marka hadda nala socda uun, waa inaa nala socotaan. Mideeda kale subscribe na noo saara channelka, hore usii socdaa maasha Allah. Dad aada u qiimo badanaa tihiin, dad waxaa tihiin oo madaxa ii saaran, dad waxaa tihiin sanad wax ka yar 100,000 iigu gaarsiiya. Aadaan iigu faraxsanahay maasha Allah. Wallaahi waa i garab istaagteen, abaalkiinana ma gudi kari maasha Allah. Waxaan leeyahay dee abaalkiina janno Ilaahay ha ka dhiga, ma fahanteen? Dunidan wax kaloo laiskugu duceynayo ma lahan. Meesha ugu kheyrka badan dee waa janno, meesha qof walba uu rajeynayo yaa inuu tago janno waayo. Soo marka waxaan leeyahay wiilal iyo gabdhaba Ilaahay waxaan iiga baryayaa muraadkiina inuu nii sahlo yaa oo Ilaahayna jannada nagu wada kulmiyo kulligeena, because adduunyadan wax macno lahoo yaala maanta oo laiskugu duceynayo yaa ma jirto. Ilaahay shartana hanaga dheereeyo. Soo marka meeshaasita maaragtay kuwii ku wada kulmo Allah hanaga dhigo. Soo marka waqtigeedaan iska sugaysiin dumaashigiina digir macnuw, ma fahanteen? Dumaashigiina digir macnuw hadduu asaga uu dhaho asxaabta wejiga u furayaa waa la furaa, laakiin asaga hadduu dhihin, hadduu amar xaggiisa kasoo bixin, dee maxaa sameyn karnaahe? Waxaa sameyn karna malaha, waa inaa iska sugnaale waqtiga wejiga furto. Soo marka wakaasahe hadda yaanyadiiyo dalacanooya, xabadka waa shidan yahay, ma fahanteen? Yaa.
Yarta waa shidantay awal aheedee, xabadka hadda waa shidan yahay. Cuntada sida loo kala tuuraayo another level a kugu dhehe. Yaa waaba la dalacday bano suugadii waa la dalacday. Qudaartii wuxuu iskugu habeysmeen, yaanyadu way isdhex gashay. Waxaa keliya oo u dhiman hilibka inuu kor ugu darsado. War hilibka ku dardee saaxiibo, maxaa kaa qaldan? Hilibka maa ku dartid? Hilibka noogu dar suugada. Hilib la-aan suuga ee ma cuni karna, Ilaahna dilaayay. Suugadii hilibka ku darsaday oo kaasaa. Yaa maasha Allah, duqad aan inaba caadi ahayn. Waan fahanteen duqad yaa dhaho mataqaaneen? Duqad waxaa dhahaan reer waqooyaasha u yaqaanaan, duqad reer waqooyi ah u yaqaanaan. Soo marka anaga waxaan u naqaanaa reer Muqdisho haddaan ahnay hilibka shiidana u naqaanaa, laakiin suugada markay saas camal ay tahay hilibka shiidan lagu daraayo waxaa la dhahaa duqadaa la dhahaa. Soo marka mis dhahdeen Ifrax reer waqooyaale lasoo dhaqantay camal. Yaa awabo, dad badan hadda waa ogaa commentiga waxyaalo kale kusoo qorqori doonaan, meelo kale ila aadi doonaan, laakiin meeshaas ka hadlayo ma ahan. Hadda kaasaa dumaashigiina baastadii isdhexgelinaya. Waa ware suugadii kusoo laabtay, haddana suugadii si fiican isku dhexgelinayaa. Soo marka wallaahi kaale iska aragaa kugu dheheno. Yaa suuga inaba caadi ahayn, ilaa hadda dhadhankeeda kugu dhehe ma ilaawi kari wallaahi. Qofaa jeceshahay marka wax kuu kariyo another level waay, ma fahanteen? Yaa kaale iska arag waayo kugu dhehe wallaahi. Marka qof aa jeceshahay oo wax uu ku kariyo, cunto uu ku sameeyo, yaa ama uu ku caawiyo kale, ama waxyaalo kale oo kale uu ku waxeeyo kale, wallaahi inaba caadi maahana kugu dhehe, waa u bogbogaysaa. Maasha Allah, Ilaahay maaragta farxadda agteena kama kaxeeyo. Qof walbo wuxuu yahay unbuu uu aakhiro la tagayaa. Soo marka qofka kaamiradaas ma ku xugmin kartiin wuxuu yahay, hadduu qof xun yahay, hadduu qof wanaagsan yahay, ma ku xugmin kartiin. Qof walbo Ilaahay uunbaa ujeedo, garbaha malaa'iga ka saaran, raqiib iyo catiid. Soo marka idinka kaamiradaas waxaa ka aragtaan, waa arka qoraalo dadka qaar oo qoraalo oo si kale iska soo qorqoraayo, laakiin dadkaas hadda maba rababa inaa u jawaabo, because aniga waxaa ahay Ilaahayaa i xisaabinayo. Marka Ilaahay unbaa ii sheego, ii jeedo, adi ima arki kartid. Soo marka waxaa laga yaabaa inaad dembi gelaysid haddaana waxaa aniga ahayn aa igu tilmaamtid. Soo marka taas ayaa kaa waaninaya. Waxaa ku leeyahay anaga teenaaba meel ah saarna aan la'nahay, qof kalaa wax ka sheegayna haddaa dhahna ka waran aana aqoon loo lahayn oo kaamiradaas laga bartay, aaday u adag tahay, because dembiyaaba kaa soo raacayaba, dembiga kaa soo raacaya inta ku aalin. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Daraaday ahayd ciidii Arafo, still ciida way noo socotaa, alxamdulilah. Soonka la soomayana waa soon sanadadii hore aa gashay oo dembi dhaaf ah. Soo markaa daraadaa soontay, waxaa u soontay Ilaah inuu kuu dembi dhaafo, Ilaah inaa cafis weydiisatid. Laakiin maanta ka waran haddii oo isla meeshile aa ka bilaawdid? Soo foolxumo maahan. Soo marka waxaan leeyahay inta xunaa la hadlayaa, inta fiican wayba fiican yihiinba. Inta fiican waxaan leeyahay niyadooda see jeceshaa ilaawayaal, laakiin inta xun ee qalbiga waxa xun ku haayo ee sida qaldan u fikiraayo, yaa waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ummadda maaragteen iska nabadgeliya, waxay ahayn ummadda ha ka dhigin. Inay Ilaahay ka cabsataan, naftiina ku mashquula oo idinka maaragtay isku mashquula. Soo markaa waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, dadkaas commentiyada qaabka daran soo qoraayo intaasaa ugu baxay. Wallaahi markaa arko dad commentiya qaab daran soo qoraayo, waxba agteeda kama ahan, laakiin still haddana saas ee tahay waxaa iga farxinayo commentiyadiina quruxda badan. Wow, maasha Allah, yaa ma jirto. Markaa wallahi commentiyada quruxda badan ay iisoo qortaan aadaa u farxaa, maasha Allah. Commentiyada kaleba ma uu fifiiriyaba no, indho Ilaahay amarkiis maba u lahaadibo. Commentiba commentigu ka shidan yahay oo ka hadal macaan yahay oo ka qurux badan yahay yaa unba aniga lasii socdaa, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa isdhiina Ifrax commentiyada lama socoto. Commenti walba aa soo qortaan waa la socdaa, laakiin commentigaa la socdo commentigee waayo? Commentiyaasha quruxda badan, dadka quruxda badan, dadka qalbiga wanaagsan, dadka aadka yaa u wanaagsan, yaa dadkaas commentiyadooda la socdaa. Hadda kaasahee dumaashigiina digir macnuhu baastada waa kasoo tuura, wuu soo miiray. Hadda wuxuu bataagan yahay saliidaa lagu daraa, haddii kale baastada isku dhegdhegay. Yaa u sheega waaye de. War wallaahi bilaahi tallaahi, sodohdaydiyey wiilkaas si fiican baa iigu soo tababartay, another level aa kugu dhe. Wallaahi saa usoo tababartay, saa iigu soo tababartay, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilaahi sodohdeeda Ilaahay hadaayo.
Cimriga Ilaah u dheereeya, maasha Allah, because dee tababarkaaseti haddiisan uusan gurigiisa kasoo qaadan lahayn, intaan dhan muusan ii sameyn lahayn hadda. Marka idinkana waxaan iigu duceynayaa wiil sidaan camala oo duceysan yaa oo hooyadiisa dhabarka kasoo dharbaaxday aan iigu duceynayaa, maasha Allah. Liskama helo, ma fahanteen? Yaa ragga fiican lama helo, laakiin qofkii wanaagsan uunbaa helo. So marka maasha Allah, hadda wakaas ansalaatada iyo jarjarow yaa dumaashigiina digir macnow yaa salaata jarjarow ku jiraayo kugu dhehe. Baaquliga dhalada ahaa agtuu ka yaalaa, meeshaasoo ku shubaayo uu taagan yahay. Kaale iska arag, maasha Allah, nimco nimco lagu daray waayo sheekadan, fahanteen? So marka wakaas ayaa kugu dhehe dumaashigiina idinkana soo dhaweeya dumaashigiina. Yaa dumaashi usoo qora dumaashigiina digir mucnow haloo soo qoro dumaashigiina. Maxaan iiga qaldan yaaqay? Dumaashi digir mucnow, digir dhan maba cuno banoo dumaashigiina. Yaa hilib iyo caano iyo leela cunaayo. Intaasna kaftana iga tahay. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, nala socda. Hadda waxaa u gudagalaynaa inaan casheeno, ma fahanteen? Yaa videoga casha hadda u gudagalaynaa, wuu sii dhammaanayaa. Soo marka ila socda insha Allah. Meel walba adduunka aad ka joogteen, waxaan leeyahay subscribe iyo saara, like iyo share commentigana waa xaggiina. Videoga like-ta aada ii dhiirigelinaysaa, commentigiina aada ii dhiirigelinayaa. Inta wanaagsan waxaan leeyahay yaa waan ii jeclahay dee laabta aan igu haya, ma fahanteen? Kal iyo laab waan iigu heystaa. Soo marka insha Allah waa isla socon doonaa, ila socda insha Allah.
Wiilasha indhaha wax arag, wejigaaga haddaanan arag, codkaaga haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee. Wiilasha indhaha wax arag, wejigaaga haddaanan arag, codkaaga haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee. Horta waxba kama aqoon noloshu waxa ay tahay, haddaan naxariis mugeyn naftii ka waraabiye. Xitaa waxba kama aqoon noloshu waxa ay tahay, haddaan naxariis mugeyn naftii ka waraabiye. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaas si weyn kula qaybsan karaa, adiga kula qaybsan karaa. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaas si weyn kula qaybsan karaa, adiga kula qaybsan karaa. Kuwii igu wiirsan jiray waqtiga iga hiiliyo, fariin wafiya dirtee, waxaan ku hayaa abaal. Kuwii igu wiirsan jiray waqtiga iga hiiliyo, fariin wafiya dirtee, waxaan ku hayaa abaal. Ma arag dabadaola wargeysyadu waxay qoraan, warbaahintu hadal hayaan, farxadda wacaanan ku jiro. Ma arag dabadaola wargeysyadu waxay qoraan, warbaahintu hadal hayaan, farxadda wacaanan ku jiro. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaan si weyn kula qaybsan karaa, adiga kula qaybsan karaa. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaa. Kuwii igu wiirsan jiray waqtiga iga hiiliyo, fariin wafiya dirtee, waxaan ku hayaa abaal. Kuwii igu wiirsan jiray waqtiga iga hiiliyo, fariin wafiya dirtee, waxaan ku hayaa abaal. Ma arag dabadaola wargeysyadu waxay qoraan, warbaahintu hadal hayaan, farxadda wacaanan ku jiro. Ma arag dabadaola wargeysyadu waxay qoraan.
Warbaahintu hadal hayaan, farxadda wacaanan ku jiro. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaan si weyn kula qaybsan kara, adiga kula qaybsan karaa. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaan. Wiilasha indhaha wax arag, wejigaaga haddaanan arag, codkaaga haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee. Wiilasha indhaha wax arag, wejigaaga haddaanan arag, codkaaga haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee. Horta waxba kama aqoon noloshu waxa ay tahay, adaan naxariis maweyn naftii ka waraabiye. Xitaa waxba kama.